Barakaatu. Farxad iyo sharaf weyn bay noo tahay haddaanu nahay xafiiska xisbiga Kulmiye gobolka Saaxil in bulshada Berbera caawa ay cududooda iyo miisaankooda ay halkan ku soo bandhigeen, iyagoo kulan caawa halkan kula qaadan doona hoggaanka xisbiga Kulmiye oo safar dheer oo 2 usbuuc qaatay ku soo maray gobollada bari ee Somaliland. Caawana ay reer Berbera nasiib u heleen inay madasha ay halkan kula kulmaan. Waxaan jecelahay inaad si diiran iila soo dhowaysaan. Aad baa u mahadsantihiin. Magaalada Berbera waxay ka mid tahay tiirarka uu ku taagan yahay xisbiga midnimada iyo horumarka ee Kulmiye. Waxaa maalmahanba maqlayseen dadaan miisaan ku lahayn gobolka oo xisbiyo kala galay oo haddana magaca miisaankaa leh ee gobolka Saaxil ama degmada Berbera sheegtay. Dadkiinna halkaa fadhiya, ma qof iyo labaa magiciinna sheegan karaa? Ma qof baa magiciinna sheegan karaa? Sow dad xaya ma tihidin oo caqligoodii qabaa? Waxaannu leenahay hangaraarac laguma dhitiyo. Nin waliba halkii ay ula ekoonaato ayuu ordayaa, laakiin dadka aan dhaqdhaqaaqin ee kuwaana kuraasta hore ugu fadhiisiyey ee maanta inta ay ku soconayaan u sameeyey waa dadka caawa halkan fadhiya, waa dadka gobta ah ee reer Berbera. Waxay ogtihiin xisbiga Kulmiye muddadii uu ka telinayay dalka horumarkii ugu weynaa ee Somaliland ay gaadho waxaa laga qabtay magaalada Berbera. Dhammaan kaabayaasha dhaqaalaha, hadday tahay dekedda, hadday tahay free zone-ka, hadday tahay haamaha, oo aan filayo maanta in haamihii shanaad ay ka socdaan magaalada Berbera oo ay maal gashadeen muwaadiniin reer Somaliland ah. Nasiibkaas waxaa ogtihiin waxaa jidad maanta magaalada Berbera ka hirgalay, dhiraynta, cagaarinta, shaqa abuurka. Mid ka mida maxsharada Berbera, iyadoo lagu jiro moosinkii xoolaha, mid ka mida habeen dhawada xoole la rarayey waxaa ka howlgalay 1300 oo shaqaalaha. Nasiibka ama magaalo kala haysataa? Dadka maxsharka ka shaqeeya way fadhiyaan dee, dhallinyartii ugu badnayd ee ka shaqaynaysay moosinka xoolaha, hadday tahay mid dhagaqabada, mid shiriishka ku muda, mid calaamadiya, waxaasoo dhammi waxa weeyaan fursadda ay magaaladani Berbera haysato iyo juhdiga iyo dadaalka dheeraadka ah ee uu xisbiga Kulmiye geliyey. Waxay og tihiin dekedda Berbera inay kaalinta 103 ka gashay 400 in ka badan oo dekedaha caalamka ah oo la qiimeeyey, inay kaalinta koowaad u gashay waddamada ka hooseeya sabsaxaraha. Waxay ogtihiin inay ka marooro dilaaceen waddammo in badan ku faanayey dekado waaweyn oo ka mida kuwa jaarkeenna. Markaasaa qof aan waxaa war u hayni Facebook iskaga soo qorayaa reer Berbera waxay ku jiraan gumaysi, waxay ku jiraan. Waa inay fartiinna ku ciilbaxdaan oo waxaynu ku ciilbaxnaa in dekeddeennu ay noqoto deked dii ay ku soo xidhan jireen doonyuhu, mise inay noqoto deked kaalinta koowaad ka gasha caalamka. Qiimayntaasi miyay iska timi? Waa layna jecel yahay. Bangiga Adduunka, World Bank, ayaa qiimeeyey. Waxaa dhowaan la soo bandhigi doonaa waxqabadkii iyo buuggii waxqabadka xukuumadda, mas-uuliyiinta dowladda ee madasha fadhida, iyo markaa ololuhu inoo bilaabmo ayaynu qodob qodob u dul istaagi doonaa haddii Ilaahay idhaahdo waxqabadada aan tirada lahayn ee gobolkan ka qabsoomay. Aad iyo aad baa ugu mahadsan tihiin sida qiimaha leh ee aa uga soo qayb gasheen munaasibaddan. Wafdigana mar labaad iyo mar saddexaadba waan soo dhowaynayaa. Aad iyo aad Ayay idiin soo dhoweynayaan dhammaan bulshada oo caawa inta halkan fadhida ay ka wakiil tahay guud ahaanba gobolka Saaxil. Waannu jecleen wafdigu inay maraan dhammaan degmooyinka gobolka oo dhan, laakiin waxaa kaabiga inagu soo haya ciiddii Carafo. Marka caawa waxaannu door bidnay in kulan guud lagu qabto xarunta gobolka Saaxil. Waxaa kaloon aad iyo aad ugu mahadnaqaya caawa madasheennala jooga fanaaniintii qaranka Dayaxbaan oo uu hoggaaminayo Daahagaas oo ah nin reer Berbera ah. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.